Qodobada lagaga jawaabay aysan ku qancin. Sii daa.
Waa mahadsantaa Garaad, waa ku salaamay. Asxaabta kalena waa salaamayaa. Caqliga ka xorowna runtii qodobo aada muhiim u ah ayay ku soo xirta doodaas. Waxay dhaaftay oo aan ku darana oo qof dood fahmaya ama ka jawaabi kara ama cilmi ku doodi karana runtii doodaha Caqliga ka Xorow iyo ninka halkaa ka hadlayay wax isu dhigma ma aha. Waxay ku hadlaysay qodobo sharciya iyo dood ku salaysan aqoon, xogogaalnimo iyo sharciyad. Intaaba ku jawaabi mayn. Qofku markuu wuxuu ku jawaaba waayana dee turjumaanaaba loo baahdaa, waana sababta hadda keenaysa in uu nin weyn oo maaragtay doodayo madiqad dhan qadiyadaadkeeda ku doodayo inuu yidhaahdo dhulka waa ka guuraynaa, waxaanan aadaynaa Etoobiya. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Hadduu ka guurayo, hadduu deganaadana wuu ahaa doonaa, laakiin waxa keliyahoo ku filanaaba waxay tahay meel uu war ka bixiyo markuu waaye wuxuu yidhi dadka waa raraynaa, Etoobiyaanan ka dhigaynaa, waddanka Etoobiyaanan u raraynaa dadka Soomaaliyeed halkaa degan. Waa haddee wax lala yaabo oo aan qof fahmi karaa ama sharaxi karaa uusan jirin. Waxaan la yaabanahaa, kabtanow, dadka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Marka Soomaali la yidhaahdo, dad aftahano ah, aqoon-yahano ah, xadaari ah, ilbaxnimo leh ayaa Soomaalidu u taqaanay. Laakiin waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda aan la yaabanahay dadkii doodaha yaqiinay, aqoonta lahaa, xadaaradda lahaa, biyaa gambanaya oo diidan, mase qofkii hadlaaba wax khiyaali ah oo aan cunug 10 sano jiraahay loo sheegi karin, oo ay ka mid tahay calankii 1954 la taagay, Cawaale, maxaa Cawaale Liibaan, oo la og yahay taariikhdiisa iyo halkii lagu sameeyey iyo saacadduu soo baxay, la og yahay in uu muxuu ahaa 6 sano ka hor xilliga uu sheegayo inuu taagnaa oo Qaramada Midoobana ka taagnaa la geeyey, Soomaaliyana uu ka taagnaa daakhiligii oo dhanba, oo la og yahay inuu yidhaahdo calankaba annagaa keenna. Runtii waa ay ku sugtay Caqliga ka Xorow. Ilaa aqoonteeda Ilaahay ha u barakeeyo. Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde heestiisii baad ku dhahayda inay tiri, waana ka mahad celinaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, abwaan Soomaaliyeed oo ahaa. Waa sax, gabadhaasi waxay dhaaftay oo aan ninkaa u sheegi lahayna ma jiro, wax qodoba oo aan ka qabtana ma jiro. Laakiin wuxuu moog yahay Soomaaliya meelna ma gaartou leeyahay. Dunida ummadaha isugu tegay waxaa ugu sarreeya golayaasha dunida ku midaysan tahay, meesha la yidhaha Security Councilka ama golaha ammaanka. Soomaaliya xubinay ka tahay, way fadhisaa. Iyada iyo dowladda Maraykanka ee super powerka ah waa isku cod. De waxaa la rabaa adduunyada dowladaha ka jiraahi ama lasoo maray qarniyadan waa un laba nuuc. Nuuc waa dowlado rayada oo ku dagaalama sharciyadda, muxuu ahaay, iyo orderka, law and order, sharciyad ku dadka iyo waxa dhan ay qasbaan sharciyaddu. Dowladana waa kuwa military oo xoog iyo sidii xukuumaddii dhexe inaga burburtoo kale xoog iyo military wax ku xukuma. Dowladda maanta jirtaa waa dowlad federaala oo rayid ah oo maxaa la dhihi jiray runtii dad aqoon-yahana ay hogaaminayaan. Military kuma dagaalamayso oo dadka Soomaaliyeed maaragtay wuxuu soo maray la ogyahay military kuma qaabilayso, laakiin waxay ku qaabilaysaa wax ka xanuun badan, waana sharciyadda. Waana midda maanta keentay madaxda muxuu ahaa dad dhan oo Soomaaliyeed inay dowlad yihiin ugu sheekaynaya inay inta dalalkii tagaan la gara waaye lasoo tarxiilo sidii ilmihii derbi kaboodka lalahay. Waayo xisbiga maanta talada haya iyo xisbiga Maxamuud Xaashi uu hogaaminayo waxay ku kala bedelan yihiin male. Fahamka intaas la eg hadday wax ku fahmi waayaan, si kale ku fahmayaan male. Xasan Sheekh kama taliyo dhulka. Waa maaragtay runtii wuxuu ku fahmi lahaay muxuu ahay 2024 December, muxuu ahay January 1st January, markii lagu wareejiyey bad iyo dhul Soomaaliyeed dowladda Etoobiya.
Qaado oo hadiyad loo siiyey. Xasan Sheekh ciidamo ma geyn mana ka dejin. Maxaa la dhihi jira halkaas? Hal sanoo dagaal diblomaasiyadeed uu ku jiray, meel fagaaraha dunidu markhaati ka tahay ayay maaragta uga qaaday, uga dhiciyey. Haddii uusan xukumin kama dhiciyeen. Dunida sharwuc baa ka jirta, sharciyaa ka jirta. Etoobiya nin kale dadka waa u raraynaa. Etoobiya iyo Soomaaliya waa deris, diblomaasiyada ka dhexaysa, sharciyadda iyo law internationalka dunida ka dhexeeyaana dunida isku ixtiraamtaa, kalana celiya, una dhexeeya. De isagaana maaragtay maanta aad og tahay in uu hadda hagayo oo dadka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee Hargeysa imaanaya in fiise la weydiiyo ay Muqdisho ka qaataan ayaa dhici lahayd. Marka waxaan dhihi lahay in la kala aragti duwanaado ama qofku dood ka duwan midda adigu aad qabto lalama yaabo, laakiin waxaan rabnaa qofaan khiyaali ku hadlayn oo garaaw leh oo loo garaabi karo oo tabashadiisa la fahmi karo oo doodaha kuwa sharcigaa yaqaana iyo kuwa madhaafaanka ah oo aan la soo taagnaanin 60kii ka horaan dowlad ahaay iyo 60kii ka horaan calan lahaay iyo 60kii ka horaan aan muxuu ahay laba dowladood ahayn aan ku hadlayn, oo waxaa loo baahan yahay fahmi kara waxyaabaha dadku ay ku kala aragtida duwan yihiin iyo waxa laga garaabi kara garan kara nimanka reer waqooyiga ah oo dood caqli iyo aqoon ku dhisan dadkan kaleeto ka fikirka duwan ee Soomaaliyeed oo runtii Soomaali weyn ah kala doodi karaa loo baahan yahay. Laakiin wiil yaroo inta maaragtay sidii falaashkii wax lagu subay oo taariikhna uusan u haynin iska murmaya, dadka waa raraynaa oo Etoobiyaan u guuraynaa dhahaya, lagama doodi karo. Aadaana uga xumahay in dad Soomaaliyeed oo intaa tiro dhan la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray Etoobiya loo raraahoo dhulka Etoobiya la geynaa, muxuu ahay halkaana waa looga guuraa Soomaali. Marka doodo cilmi gala oo macquula oo muxuu ahaa fikirkaas qaba inaan kala doodna waa jeclaa lahayn, laakiin dad lagala doodi karo uma jeedin. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Usmaanow. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qolka shaashadda inoo garaaco dee, live qolka qarxiya, qolku ka inoo yarkacay. Saaxiibayaal, dad badan baad ku daawanaysaa. Horta doodii halkaa ka dhacday caawa waxaad moodaa runtii in lagu kala adkaaday baad moodaa, oo qolyihii dowladda u doodayay ay dood sharciga cuskadeen, qolyihii kale kasoo horjeedayna dhan laga baasan la waayey, laakiin ay dowladda kusoo gabagabowday waanu guuraynaa bala ku degta. Way dhowr nin baa halkaas kaga daba hadlayo, nin walba wuxuu ku dambeysiyey. Ninkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu duulayo waa inuu gaari kaxaysto oo dhowr saacadood oo safara sii galo, kadibna uu Jigjiga ka duulo. Inantaasi su-aal bay weydiisay, waxay tidhi: bal madaxweynuhu haynoo dambeeye, dadkan garoommada daadsan maxaa u xala ee garoommada daadsan? Maxaad moodaa marka ilmaadirayaal markaynu xaqiiqda iskugu nimaadno, qolyihii halkan ka doodayay reer Waqooyi Galbeed, ilmaadirayaal, doodii horta waa laydinka helay, aad baa doodii laydinkaga helay.
Waxaan rabaa inaan kugu daro, iga raalli ahow, hal qodoban ka tegey. Runtii waxyaabo badanaa soo socda oo runtii baleemkan shuruucdu inay dadka qasabta ah. Waxaa soo socda qofka Soomaaliga ah ee diblomaasiga ah waa inuu baasaboor diblomaasiya wato. Waxaa soo dhammaan doona nin dibadda ka yimid ee baasaboor Yurubiyana ama Americana wata ee dalkan yimaadee dadkan wareeriya ee qaybiya ee authority u hela inuu helo sharciyad oo dalkan hoggaan ugu noqdo ayaa meesha ka bixi doonta.
Way maadaama bal caqligaan ku yar celinayaa, caqligay xalku muxuu noqonayaa markaad eegtay dee inaad waan idin siinaya dhammaantiinba, xoogaa taxliilin kale samaynayna. Caqligaa markaad eegtay amaradii kasoo baxayay dee maamulkan Hargeysa 24kii saaca lasoo dhaafay, ama dee Puntland baynu dhahnay, ila Puntland iyo Somaliland aragtida way kasoo horjeesteen. Markaynu eegno waxna aysan isbedelin oo diyaaraduhu hawadoodii iyo jawigoodii ay ku duulayaan, shaqadii hawadu kala socoto, hay-addan civil aviationka Soomaaliyana ay waajibaadkeeda gudanayso, dadkii Soomaaliyeedna ee riboodada daadsan yihiin caalamka oo aynu arkaynay dacbashadooda iyo hooyooyin iyo ilmo iswato iyo boorsooyin daadsan oo dhibaato fara badan soo food saartay, natiijada ugu dambaysa maxay noqonaysaa markaad eegto? Xalku muxuu noqonayaa, caaqir?
Horta mar labaad waa idin salaamaya inadeerow. Xalku waxaan maqli jiray waayeel hortooda caana loogu badxaa.
Nimankan maamula Somaliland waa ogyihiin runta, runtay ogyihiin, xaqiiqaday ogyihiin. Inay ogyihiinna waxaan kuu sheegayaa, arrintani waxa ay ku bilaabatay Ciray ahayd, isagoo dowladda Imaraadka jooga in loo diiday wadanka siduu ku geli lahaa. Kulligiin markhaati baa ka ahaydeen inuu airportka 2 wiig ku xidhnaa oo Abu Dhabi 2 wiig ku xidhnaa, oo la yidhi baasaboor ajanabi baad haysataa, soo maha? Haa, e visa qaado oo wadanka visaad ku gelaysaa. Arrintii markii ay hirig hirig noqotay, Xasan Sheekh waxa loo issue gareeyo safaaradda Soomaaliya ee Imaaraadku ee Abu Dhabi ku taalla ayaa waxay siisay baasaboor cas oo diblomatic ay siisay, kiibuuna wadanka kusoo galay. Niyow Ciro hadduu maarayn karo arrinta, naftiisu ka bilaabi lahaa. Waxaa layidhi nin qoyana biyo iskama dhowro, nina naftiisa waxba kama dhowrto. Isaga ayaa awoodi kari waayey inuu baasaboorkiisa kusoo galo siduu awalba ugu soo geli jiray, ugu bixi jiray, oo baasaboorkii bedelay. Taasi waxay kuu cadaynaysaa dadkan lama odhan karo overnight, lama odhan karo. Hadda ninkii halkaa fadhiyay 35 sanuu jiray siduu sheegay. Hadduu doono markay waxaanay dhacayeen 10 jir buu ahaa oo aqli badan muu lahayn. 35 haddaad ugu dartana almost 45 cimri weeye, khaatumuu taagan yahay. Intaa haddii loo sheegayay dowlad baa tahay oo waad madax bannaanta, dee maanta haddii la yidhaha dowlad matida, state baa tahay, waad arkaysaa panic attacka dadka ku dhacay, qaar baaba dhiman karaba. Hadda waxaan arkayay islaan oo Saynab walba in la yidhaahdaa umalaynaya, Saynab in la yidhahda Siciid, magac noocaas oo ooyeysay. Ilaaha baan ku dhaartee, naagtaasi waa 60 jir, 60 years old weeyaan, oo weliba wax baratoon umalaynaya wadanka Ingiriiska wax kusoo badato, accentka Britishkay lahayd. Way ooyeysay. Yacni, can you imagine qof cimrigaa jooga oo wax bartay oo wax akhriya oo xaaladaha og still ooyeysa, oo waxay leedahay haddii EV na lagu qasbo aynu erino Imaaraadka iyo maxay ahayd iyo DP Worldba waynu eryeynaa, erye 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 bay leedahay. Yacni clipkaas waa ka wareegaya meeluhu yaalla. Saynab Siciid in la yidhahda u malaynaya. War magaceeda haddaan saxsanay bal iisoo qora. Waxayba leedahay DP World iyo Imaaraadku haddayba inoo diidaan dadkeena inay inoo soo qaadi waayaan, body bus inoogu soo qaadi waayaan, waynu eryeynaaba. Is that realistic? Marka yacni ma qof caqli qabo oo maskax leh oo fikiraya oo kii wax bartay ee caqliga lahaa sidaa hadduu no, Faadumo maaha, laba yiras walba saa Siciid baa la yidhaahdaa. Saynab Siciid in la yidhaahdo ma aqaan, iyo Faadumo Siciid ma aqaan wax la yidhaahdo. Ha, okay, Faaduma la yidhahdo, okay. Hadduu saa u fikirayo, ilmaynayo, qofka jaahilka ah ee reer baadiyaha ah ka waran isaga? Can you imagine? Marka qofka reer miyiga ah ee gabadhaas waxa ay sheegayso runta u malaynaya ka waran? Do you think waxa inaanay ogeyn realityga waxay tahay? Maya, way og tahay. Maxay dheelaysaa marka? Victim card bay u dheelaysaa. Waxay dadka u sheegaysaa, dadka maskaxdooda ayay waxay ka dhaadhicinaysaa waa laynagu soo duulo, waa layna qasbay oo waa laysugu keentegay oo inagaa laynagu soo duulo. Dadkiibay maskaxdiibaa dadkii still maskaxdaa laga qabsanaya. Waa narrative. Waxa waaye waxaa damage control weeyaan. Wixii damagekan meesha ka dhacay ayaa la rabaa in minimize gareeyo. Ha, minimization baa la yidhahdaa. Damagekan meesha ka dhacay ayaa damage control, waa la control garay. Marka waa oohinteedaasi wuxuu dadka tusayaa go'itaankani inuu run yahay, waxana ay reality tahay, dadka in laga xoog badan yahay, in Xasan Sheekh uu ku soo duulay, in Koonfuri ku soo duushay, in la isugu tegay, yacni qaylaa gardhaweysa niyo.
Marka maxaa realitygu imanaya? Realitygu wuxuu imanayaa sida wiilka uu sheegay, marka dadka la yidhaahdo jiga kusoo wada dega ee habaqluhu halkaa, jidka habaqluhu halkaa maro, ee ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka tegaya, ka waxaan ku iro waayeelka ah, halkaas ay habaqla Jabuuti intay wada galaan, fiisaha lacagta loogu shubay Jabuuti, halkaa intriga kasoo goostaan, hoteelada Jigjiga ay buumi noqoto. Markaas ayaa u malaynaya anigu waxaan isleeyahay, ileen dadka qof caqlile lagama waayi karo oo ma oran karo ummadaasi waa isku wada nooc. Yani qof rashiid oo wax garanaya oo xisaabtama dee markaasay dadku su-aal isweydiin doonaan oo odhan karaan, "Wait a minute, maxaa qaldan? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Warnamayo visa e visa aynu qaadanaynaa, wadankeena aynu kasoo degaynaa. Adeer, airportkaygan kasoo degaya e visa awalba amxaaraan siin lahaaye, dhibaatadaasoo dhanna waa igu dhici lahayde. Maxaa ii diiday inaan e visaha intaan qaato aanu halkan kasoo dego?" Waana imanaysaa, sooner or later waa imanaysaa. Ma bil bay qaadanaysaa? Ma 2 bilood bay qaadanaysaa? Inta dadka riwaayadda loo sheegayo, eventually way imanaysaa, waayo then there's no where to go. Dowladihii loo afdhuuhayn jiray way dhammaadeen, dowladihii beenta loo sheegi jiray way dhammaadeen, wixii way isku soo xidhmeen, waayo waxaa timid international threat. War waxaa la yidhi ninba ninbaa ka weyn, wiil aabihii. Arrintani kala yaaceeni iyo annaga stable ah iyo halkan Al-Shabaab baa ka shaqaysa iyo nabadgelyaanu haysanaa iyo annagu dimuqraadi baanu nahay iyo wixii aynu dadka ugu sheekaynaynay waa intay nabadu jirtay oo adduunyadu ay nabadu haysatay oo adduunyadu aanay u arkayn inaynu threat ku nahay. Bahalagaleen intaynaan noqon bay ahayd. Wixaas markii laynaga dhagaysanayay waa intaynaan bahalagaleen noqon. Iminka walaal bahalagaleen baynu noqon, ummad baynu xasuuqnay ee Soodaan la yidhaahdo baynu xasuuqaynaa oo waddankeenna looga duulayaa oo adduunyada dhan satellite-ka adduunyada ayaa indhaha nagu haya oo waxa meeshan ka socdaa ee adduunyada dacwadooda adduunyaday taalla. Suudaan yacni meel walba dacwadooda la ordayaan oo wasiirkeeni arrimaha amniga ayaa sheegay oo waxaan ku iri Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa shirkii Africa maanta shalay ka sheegayoo lahaa Imaaraadka waa in adduunyada laga qabtaa. Waxaanu noqonay bahalagaleen, laa xawla walaa quwa. Waa in nala caawiyaa si aanu hawadayada iyo wadankayga u control. This is international issue weeyaan. Adduunyadu inay soo farageliso oo ay arintan Daafoor ka dhacaysa iyo Boosaaso ka socota in aanay noqonin meelo kalena ee dekado kalena inaanay saamayn. Marka waa in la minimization, waa in dowladda federaalka lala shaqeeya si ay wadankeeda gacanta ugu dhigto hawada for now. Baddaa ku xigi doonta, dhulkaa ku xigi doonta. Adeer, adduunyadu way la shaqaynaysaa, waana tallaabadii ugu horreeyey ee dadka indhaha u furaya. Dad baa indhuhu u furmayaan today, ummad bay indhuhu u furmayaan. Been 34 sano loogu sheekeynayay qaran baa tihiin, maanta indhihii baa u furmay markay arkeen airportada adduunyada ayagoo daadsan oo isa soo duubaya. Waana kaa 35 sano kadib ninkii iigu caqli badnaa wuxuu yidhi, waana kaa Somaliland 35 sano kadib waa aniga airportkaa la iga celiyey 102,200 oo yuuro oo aan shaqeeyoon ururiyey, maanta waa iga gubatay, gurigaygii baan u noqonaya, Uber baan ballansaday. Dowladna ma nihin, aqoonsina ma haysano, ummadii Soomaaliyeedna waa isku dirnay. Maanta e visahaas waan qaadan lahaa, yaa ii ballan qaadaya airportka markaan ka tego inaan xabsi la idhigi doonin? Isagu yani dad waxaad arkaysaa ummaddu raalli bay ka tahay, ummadani diyaar bay u tahay e visahan inay qaadato. May fahamtay horta? Ma diidana dadkan Somaliland jooga ee rayidka ihi, ma diidana e visahan inay qaataan.
Ee waxaa la yidhi airportka haddaad ka soo degto waa lagu xidhayaa. Qof walba wuxuu leeyahay xabsi baad gelaysaa oo shaqadaadii iyo caruurtaadii baa lagaa xidhaya. Marka miyaanaan xaq u lahayn inaanu idhaahno, war ummadan dhibka ha laga daayo? Ummadan waa dad miyaana Ilaahay lahayn? Ummadan dhibka ha laga daayay culayska. Asalaamu calaykum, waa idiin soo celiyey.
Waayahay, aad baad umahadsanta. Waa bal soo dhawaada. Yaa inagala jooga reer Puntland iyo reer Somaliland? Yaa jooga? Ma lahayaa qof jooga oo arrimaha ka jawaabaya? Ila maantana Puntland qudheedu dee mawduuc waa ku jirtaayo, waxaynu arkaynaa maanta wasiirka
Caawo kale, maasha Allah, walaashayaa meesha joogta, qof isku soo dayi karta ma jirto, ha dhunteen.
War wixii beenta loo meow.
Hay, isku soco.
Kabtan, ma ku socdaa wax yar?
Ku soco.
Horta waa salaamantiin dhammaantiina. Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Banaadir. Waxaa waaye, maasha Allah, gabadhan aqliga u saaxiib leh, aqoonta leh, wax baratay, wiilkii waqooyi Somaliland aan dhahay, Hargeysa kasoo jeeda, Burco. Waxaa waaye wuxuu sheego waayey, marka dambe wuxuu dhahay waxaan ku darsaynaa Etoobiya. Aqliga suurtagalka ah maxay tahay? Wadankayga wadan kala siina, dad igu luqad ah waan ka carara. Horta nimayo, uqdadana la yaabana iyo ii sheekeen fogaanshahan Soomaaliya looga fogaanayo iyo aqligan oo teeda kaleetana ha malaynina. Labada maamul waxaa samaysta, aniga sidaan isdhahayo, cadowga Soomaaliya. Waxaa maamuladan qaarkooda waxaa xukumo oo dhan Soomaali dhalada maba ahana isleedahay. Micnaha dadkii meesha Soomaalida meesha degnaayay aqliga iyo taariikhda awoowayaashooda iyo maskaxdii dhammeed ay ka bedeleen. War waxaa arkaysaa wiil 35 jir ah oo maanta 35 jir maxaa u dhiman? 35 jir waa aabba ubadkiisa 15 jir ah, qaangaar ah, gabadhiisaa guur gasho 35 jir. Runta haddaan isku sheegna, Soomaaliya haddaan nahnay, marka anaga hadda dhammaanteena 35 jiradaasaa ku jirnaa. Wadanka waqtiga uu burburayaan dhalan dhammaanteena. Maanta aqliga haddii aan ka shaqeyno, odayaashan ilmihii nooga korsadeen, waxaa waaye wiilashooda nolosha ay kusoo koreen nolol naga fiican ay kusoo koreen. Maanta fiiriya, state walba fiiri wiilashooda, fiiri ilmahooda, ii sheekeen, bal waxaa fiirisaa, ii sheegeen, qoyskooda, familkooda. Waxaa waaye kulligood waxay hoosta lacagtii oo aan qaada lahayna, aan nogula shaqay lahay, maamulka noogu shaqay lahay, dowladda ay noogu talagashay, iyagaa qaadanayo, ay ku shaqaysanayo, caruurtooda iyo kulli dhammaantooda wax ka baraayo, aan anaga waxba naga siihin. For example, hadda dan iyo kaleete qolo isku soo xiray, waxa waaye dadkiisa waa baahan yihiin. Somaliland sidoo kaleete maanta waxa waaye elabooradaas ay ku dhibaataysan yihiin, waxayna weliba lasii indhacad yihiin, ay kugu sii indhacdeynaya, waxay ku leeyihiin dowladda ahay aqoonsigan too ka haystaa dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku sheegaa failed state uu leeyahay, asaga wadanka cid kama leh. Haddii xataa ma arkano 35 sana maqneedeen, waxaa waaye Muqdishada naftarkeeda Soomaalinimada u doodaysay, anaga Soomaalinimada u doodayna, waa isdagaaleen dhexdanaba isdilaynaba oo qabiil qabiil aan isku dilayna. Haddii adiga 35-taas sana aa haysatay nabad aa haysatay walaalaha Soomaaliyeed, marka dadkan aqliga mar hore laga qaado, waxaa waaye cadowga Soomaaliya aa dhex degay, lafaha ka dhex degay. Waxaa waaye dhalinyarta haddeertaan Soomaalida ugu badan oo tahriibka kasoo qabo tahriibaya, labada gobol ee ugu badan Soomaalida tahriibaysa, wallah waxay kasoo jeedaan Puntland iyo Somaliland ay kasoo jeedaan. Waxba ma qarinayo. Waxaa haddeertaan Yemen iyo meeshaan ii sheeg aan dhahay Suudaan iyo ku dhibaataysan iyo ii sheeg Libiya iyo kulligood dhammaantood waa labada. Marka nimayo, dadkan runta in loo sheego ma rabaan. Waxaa ku haysta meesha cadowga ku haysto. Marka insha Allah waqtigooda ugu dhamaado 35 sano, dadka way kaceen qaarkood. Hadda wuxuu ku leeyahay meeshaan ula fadhiyaa, waxaa laga yaabaa yarkaa dartaa meeshaan ka kacaya, gabadha ku dhahaya Ethiopian ku darsanayna, waxaa laga yaabaa caruurta oo maamulka meesha kamid inay yihiin. Lagama yaabo wiil kaleeto oo reer Somaliland inuu ku raacsan yahay ereygaas. Micnaha asaga waxaa ka keenayso intaasoo dhan ma ahan tubada ii socota cidna iga goynin. Maamulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax ka qaataa, maamul ahaan wax ugu soo dhaca, laakiin qof kaleeto ma rabiyo in wax lala qaybsado, kursiga laga bedeshto. Marka dadkan qaarkood waxa waaye walaasheena aqliga si fiican uu ugu jawaabtay. Waxa waaye maantana haddii maanta nin aqoon leh, 230 aan isku daawanaynaa oo meesha fadhido, qof aqoon leh oo maanta doodi karo sida maamulku aaminsan yahay inuu Soomaalina ahayn iyo Soomaaliya ay waxba ka qaadi karin u aaminsan, maanta cawadaa soo koro, gabadhaas keliya bes hala hadlo, hala sheekaysto. Annaga Soomaaliya nahnay, waxaa waa 35 sano dhalinyartii waxaa waaye wadankii ku burburaan nahna. Maanta aniga waxaan marmarka qaarkood qofba ma qabsado, madaxweyne ma qabsado, maamulna ma qabsado, aabahayaan qabsadaa. Micnaha aabahay aabihiisa wadankood nabadaa loogu soo dhiibay, asagaa wadanka naga burburiyey. Marka anagana wax badan fahanno waay, aan iska dhadhicinaa dhalinyarta haddaan nahnay. Qabiil wuxuu taraayo male. Qabiil hadduu wax taraayo, waxaa waaye intaasoo wiilala nooga dhimata maanta oo halyaay oo wadanka wax u qaba lahaay oo biray wax soo saari lahaay, baabuur soo saari lahaay. Marka runtaas ku sheegno, Soomaalinimada wax ka muhiimsan male. Soomaalinimadan waxaa waaye dadaa usoo dhinta. Maanta wiilka waqooyiga jooga iyo wiilka Puntland joogo, waxaa waaye Somaliland joogo, awooyaashooda inay Soomaalinimo u dhinteena laga yaabaa maanta. Marka taariikhda oo Somaliland kuu sheegaysa maxay tahay iyo Puntland hadda dowladdu ay leedihiin? Marka runtaas ku sheegna, saaxib dhalinyar, waa salaamantiin dhammaantiin, waan mahadsantaa saaxib intaa waqtiga siisa.
Way, aad baad mahadsantay, way.
Halka aan ka qaato, halka aan ka qaato marka.
Way shaashadana inoo garaa, inoona share gareey. Way.
Anoo garaac. Horta waa idin salaamay.
Gabdhahana way siinana sida.
Ha, aqliga baa ku salaamay, qaas ahaan Allah ku xifdiyo.
Life goolkana qarxiyo, ilmooda real life goolka qarxiya, maxaa qaldan?
Hala qarxiyo, hala qarxiyo.
Sida.
New Soomaaliya hadda waxaa dhibaato ku haya saddex beenood oo aan laga jawaabin. Qolada Somaliland markaan ku bilaabo, waxay ku leeyihiin waxaan ahayn dal dowlad leh oo dal xora oo la midoobay koonfurta Soomaaliya. Waa been aan laga jawaabin. Xaqiiqaduna waxay tahay heesta Allah u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed oo sheegay ee calankaa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey ee qiirada lahayd, waxaan ahayn oo meeshas ka dhacay ama ka jira ma jiraan. That's xaqiiqa, reality waaye, laakiin lagama jawaabin. Waa been fakatay. Waa waxa soddon shirkaas Ilaahay abuuray, uu Ilaahay abuuray inuu fikre u siiyo, weli u fikri la'yahay. Wuxuu ku doodayaa Ilaahay abuuray, xilligaasaan dhashay, dhowr iyo 30 sanaan jiraa, weli lama aana fikirin. Oo maxaa Ilaahay kuu abuuray? Waxaa Ilaahay kuu abuuray waxa socda inaad ka fikirto inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Oo hadday qalad yihiin tiraa maya, hadday sax yihiin aad tiraahdo. Maxay tahay Ilaahay abuuray? Ilaahay waa ku abuuray, alxamdulilah dheh, laakiin wax soo siyaadi, waa inaad wax soo siyaadisaa. Xilligaas dhalatay, haye, waa dhalatay, cimrigaaga waa intaas, haye, waa jirtaa, maxaad soo siyaadisay? Maxaa Ilaahay kuu abuuray? Dhibaatooyinkaas weeye. Dhinaca kale markaad timaado, qoladan kaloo Puntland beenaa u fakatay. Waxay leeyihiin SYL aan ahayn ilaa xilligaas, annagaa soo maamulina dalka. Oo haddaad soo maamulaysa, maxaad guddoomiyihii u noqon weysay? Ra'iisul wasaare ugu horreeyay madaa SYL guddoomiye ka ahaa? Maya. Baarlamaan miyaad ku jirta? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka miyaad noqota? Maya. 10-kaas sano Aadan iyo Cabdullaahi inuu xukumayana laysku raacsan yahay, waxba kuma aada lahayn, weli lama dhihin. Aadana la doorta markii xornimada la qaatay 60-kii. Haye, laba ra'iisul wasaaraa ka soo mara ayaga. Shirib Abgaal ay leeyihiin, ay kula hadlayeen Aadan Cadde oo ay dhahaan mara Rashiid, mara Rasaaq, inta kale marooti ah, ayay waxay u qaateen been iyaguna inay laba madaxweyne ahaayeen, Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq. War ma ahayn laba madaxweyne, laba ra'iisul wasaare oo Aadan Cadde isku bedelay, sida Xasan Sheikh oo kale oo isugu bedelay laba wiil oo Mareexaana, oo midna Saacid la yidhaahdo, midna la yidhahdo Cabdiweli oo kale. Miduu xilka ka qaaday, miduu u dhiibay. Xaggee xukunkaagu ka jira marka? 7 sana Aadan Caddaa haysta meesha. Bal taariikhda kala jar. 10-kaasna waa xorriyaddii, shaqa kuma aadan lahayn. Cabdullaahi Ciise Aadanoo guddoomiyaha 7 sano, Aadan Cadde waa isagaa madaxweyne ahaa, adigu ra'iisul wasaaraad ahayd. Labadan sano Cabdirashiid, yes, intuusan dhiman ka hor. Dadkaasna waxay aaminsan yihiin intaasba inay Soomaaliya isu talinayeen. War hadda madaxweynayaashan aad ku talinaysa taariikhdoodu sheeg. 10-kaana kuma jirtid, toddobadaana kuma jirtid. 2 sano oo madaxweyne Cabdirashiid ahaa sax waaye, kadibna inqilaabaa dhacay 21 sano. Bal sanadaha keen aan waddanka xukumaysa lama dhihin. Waa been fakata, dhibaatayna nagu haysaa, laakiin wayna ku doodayaan sida kaa 35 jiraahay oo ugu doodayo cimrigiisii inuu isku fakerin ayaa kaasuna Shirib Abgaal jeebka ugu wataa, mana Rashiid, mana Rasaaq, inta kale marooti ah. War ma iska fasirta horta wuxuu yahay? War macnihiisa ma garanaysa shiribka? War waxay lahaayeen Abgaalku, war seediyaasha ha isku bedeline, ummaddan kale xilka siiba Soomaaliyeed. Waxaad meesha isku bedelaysaa waa seediyaasha Aadan Caddow. Horta ma iska akhrisa shiribka, mase jeebkaa iska gashatay? Sida wiilkaas doon shirkaa kula murmaya asna, maya, anaa xukumaya, anaa xukumaya. Warnadeero shiribka iska akhri. Marka niyow, waxyaabahaasoo dhan ayaad moodaa inay xaqiiqooyinaga hor istaagayaan oo qofkiiba uu aaminaba de wixii waa la aaminay maadaama aan la beenin. I hope dadka aqliga lahu in laga faa'iidaysto meediyaha, xaqiiqooyinkana la sheego. War waqooyi dal iyo dowladu kama jirin. Dal Soomaaliya la yidhaahdo oo xilliga Afrika xuduudaha loo sameynayay la xuduudeeyey ayaa xornimadiisii la raadiyey, sida waddamada kale oo Afrikaanka ahaa ay ugu doodayeen. Dunidaa loo aaday, 10 sano dowlad baridana la soo siiyey. Magaciisu dal Soomaaliya la yidhaahdo ahaa, xilliga ku ahaa dheerleena oo 60-kii la yidhaahdo, oo 60-kii la yidhaahdo July ma dhaafi karin dheerleenku xilligaas u ahaa. Waddamadii joogana waxay ku khasbanaayeen inay taariikhdaas ka baxaan. Qaraarkii Qaramada Midoobay ma sii joogi karin dalkaas Soomaaliya la yidhahdaa, dal kalena ma jirin dee oo la xuduudeeyey sida Afrika loo xuduudeeyey. Xagee keenaysaa? Kaasaa ka mid aheyd, kaasaa ku jirtay. Mid waa sax.
In dowladnimada 10-kaa sano dowlad iskii aadan ka qayb gelin oo Ingiriis qoorsagaaro kugu qabtay, si walba ha noqotee, maadaama codkii asaga looga badiyey dowlad barista inuusan dalka dowladda barin, waa sax oo aad soo daahday oo aad timid meel dastuur loo sameeyey, xisbiye leh, power sharingka meel laga soo galo uusan jirin, inaad timid waa sax. Markaad timid laakiin waa soo jamhadeysay, Cigaal waa soo jamhadeeyey, xisbigaad kama noqotay, ra'iisul wasaaraad noqotay. Maxaa kaloo meesha yaal? Dadkii aad kamid tahay weli been baa laguu sheegay. Jaanisa hadda haysataa, Ilaaha ku abuuray. Cabsidaa la iska diyaan leeyahay. Waxaa la joogaa waqtigii Soomaalida runta isu sheegi lahayd. Simple waana mahadsan.
Waay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Horta dood meesha dooda ka dhacday waxay ahayd dood aada silmi oo ah oo tii loo baahnaa waktigan ah, oo ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysay iyo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo ka qayb gashay, iyada lafteeda daawanaysay arrintan, daawanaysay oo doodan dhegaysanaysay, intaba caawa wax u goysay. Waxaan mar kale inanta caqliga ku xorow, aad baad u mahadsan tahay. Boqolaal milyan oo Soomaaliyeed baa doodan caawa ay waaga u beriisay oo ay runta u iftiimisay, ay runta u iftiimisay oo ay daaha ka qaaday oo caqliga ka xoroowey. Waxaan malaya hoos inaad joogtee caqligaagan iyo maskaxdaadan iyo aragtidaadan caawa ka hor bay ummadda Soomaaliyeed u baahnay. Waxaan markaa ku soo xoorinayaa dadka waxaa gaadhay maskaxda dheemish baa wada gaadhay. 35 sannadood baa walaalahayo reer Somaliland diyaarad cagaha u soo bixi weyday ay saaran yihiin. 35-taa sano oo wiilkii meeshan ka degay uu jiro, wixii lagu afuufayey waxay u baahan tahay wakti iyo dad adiga oo miidhan ah inay dhegaystaan. Meel layska daweeyo oo laga caafimaadana waxaa ugu wacan maskaxda iyo caqliga. Meel laga xanuunsado ama laga jirado ama laga dhintana waxaa u xun maskaxda iyo caqliga. Maanta dadku qoraxa sacabka lama saari karo. Waxa weeye intaa inka badanna been lama sii masaariifsan karo. Waxaanu kaa codsanaynaa dooda noocana in golaha habeenkii uu qabto oo caqliga wax ku xorow lagu casimo iyo dadka la halmaala oo ay ummadda Soomaaliyeed ee mugdiga qalbiga laga wuxuu mugdi baa qalbi mugdi baa Ibliis kaaga rogay wuri diinta moolka. Dadka mugdiga Ilaahay Ibliiska iyo shaydaanka iyo beenawaasku kaga rogay ee qalbigu madoobaaday, dad fara badan bay doodani caawa u iftiimisay oo waagu u soo baryaya oo xaqiiqada fahmaya oo runta ku raaxaysanaya oo beentii ka baxaysa. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, war been intaa ka badan ma sii socon karto. Dalkana waxa weeye Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ninkii Itoobiya aadaya isaga wuu tegi karaa, hadduu Suudaan aadi karo waa tegi karaa, laakiin qariiradan sebenka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah. Cirkeeda Soomaaliya, cirkeeda iyo dhulkeedana gacantay ku dhigaysaayo, waa maamulaysaayo, cidna marti uga noqon mayso. Dhibaatada ay weliba ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku rahday, siday hadda caqliga hore u sheegaysay ee aynu isla ognahay, dekedaheenni iyo badaheenni aynu dalalka kale ka weerarayno, wax intaa ka badan looma sii dulqaadan karo. Dalkan gacantaa lagu dhigay. Bisha hadda soo socota 12-keedana qof Xamar ka soo dega ama diyaarad Xamar soo marta mooye, diyaarad kale qariirada sidan ka soo geli mayso. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wacan. Intaasaan anaga idinka dabageeyey. Caqliga ka xorowna waxaan jeclahay inaan liga gaarsiiyo doodaha noocan oo kale ah. Kabtan Ruushow, ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay. Caqliga ka xorowna waxa weeye iyada iyo wixii la halmaala ha la keeno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad reed
Aad baa waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum kulligiin. Waxaan u malaynaya BC inuu noqday qofka ku xiga ku soco. Anigu kolley hadda dhow idiin imi.
Aad iyo aad.
Dalkeena iyo dadkeena waa mid inoo baahan. Ummaddaa la kala jeedjeediyey, in wax loo sheegana waa fiican tahay. Ku socodna, waa mahadsan tahay inaad
Halkaas kasii qaadanaya. Waayahay, anaa kaa soreeyanay Bakar.
Yaa walaale.
Wax yar isugan adeer kuu soo dhigo inaan kaa horreeya malanhayaa haddaan khaldanayn. Horta dood fiican oo aad u qiimo badan oo dadka maskaxdooda ka dhaadhacayso, qof kasta oo dee aqoonta lagu sheegaya maahan in adeer inuu qofku dee qalin iyo buuq qaatay keliya ma ahan. Inta uu adduunyada soo jooga waayo aragnimo, qofka hadduu waayo aragnimo ku filan lahaa, aqoontii baa ka mid tahay lafteeda, aqoontii soo gelaysaa. Qof kasta oo Soomaali ah ama dareemaya oo maskaxdiisu caadi tahay fadhido, maanta xaaladda waddanku ku sugan yahay wuu garanayaa. Wax laba wadan la yidhahdo meesha kama jiraan, hal wadan baa ka jiro. Neerti micnaha laba maamul goboleed ama maamul goboleed codkiina meel ma gaadhayo. Waddankan dowlad buu leeyahay, adduunku shuruuc buu ku shaqeeyaa. Shuruucdaasuna waxaa loo daba fadhiisanayaa cidda markaa joogta kursiga ee Villa Soomaaliya joogta loo daba fadhiisanayaa. Haddii awal hore jaantaha fagaxa ahayd, waa wixii na rogay, waa wixii dee 40 sano ama 30 sano iyo dheeraad nalagu sheekeynayay bay ahayd. Ma dhacaysa marka wax sii shaqaynaya maan. Marka waxaan leeyahay halka qodob aan leeyahay waxaa weeye dhalinyarada waqooyiga Soomaaliya, ilma adeerayaal, 30 jirka ku hana qaaday, ku barbaaray wixii loo sheegaya 30-kaa sano ee maanta ku indhaha ku haya ee arkayo eeraboodyadii inuu geli la'yahay, isagoon fiisi dee ka xishoonaya, haddana inuu dhaho Soomaaliya fiisihii baan qaadanaya, laguna khasbayo, uu arko inuu ku khasban yahay, weli meeshii kusii degan oo beentii 30-kaa sana la aruurinaya ee uu qalbigiisa ay kusii jirto. Kaa waxaan leeyahay asaga wuxuu u baahan yahay dhakhtar gaar u baahan yahay. Laakiin qofka caadiga ee Soomaaliga maanta ooma furno laba wado, hal wado u furan. Waa in waddankan sidii awooddiisi loo soo celin lahaa, midnimadiisa loo soo celin lahaa, wixii anagu aan ku wanaagsanaynay na seejiyeen 30-kaa sano intiina hogaaminaysa ay na seejiyeen, waa in anagu hadda wax aan hagaajino wey oon fahno. Annaga yaana kala qoqobay? Yaa waxaa noo sheegay? Ma caalam baa ina yidhi laba dowladood baa tihiin? Nama dhihin. Wax caalam noo aqoonsan laba dowladood ma jirto. Haye, ma laba dowladood isku biiro ba ahayn Soomaaliya qaaradda samanka ahayd? Ma ahayn. Hal wadan baa loo aqoonsaday. Maxayna helay? Burbur baan helay. Markaan burburnayna waxayna helay horjoogayaal aan ka run sheegaynin waxa inala horjoogaan, been ka sheegayo oo jeebku dhiiglayaal ah oo khaanado yaryara ummadii Soomaaliyeed kala geliyey. Waxaan gaadhnay heer waddankeeniiba gumaysi labaad inuu dib ugu noqdo aan qarka u fuulnay, oo waad u jeedaan dowladda dariska ee noo baxbaxsanaya nagala qabanaya badaha annaga iyo beriga iyagiiba iska dhex maaxayaan. Yaa sababay? Horjoogayaasha dadka horjooga ee maamul goboleedyada ah ee waxaan ka dambeeyo waan ognahay. Hadda maanta Imaaraadku muxuu ka samaynayaa dalkeena? Imaaraadku muxuu ka samaynayaa? Eeraboodiyuu ka duulayaa, waddan muslim wax ku baabi'inayaa. Awood aan ku dhaano maanta war annaga waddankanagii waxba loogama duulaya ka tagana malihin. Yaa koosgareeyey? Maamuladaas jeebabka ku jira ayaa koosgareeyey. Waxaan leenahay qofka Soomaaliga oo Somaliland joogow ama joog Somaliland ama meel kale joogow, waxaad ku khasban tahay inaad imaato. Ha wax diyaaradoo soo degi karto oo Muqdishadaas aan imaanayna ma jirto. Fas ama meel kale ama cirka gal ama dhulka gal, waad ku khasbantahay inaad imaato. Fiisa inaad qaato waad ku khasbantahay, waad ku khasbantahay. Mar haddaad ku khasban tahayna, wixii danta ah ee lagama maarmaanka ah inaad kusoo dhawaatana waa lagama maarmaan, oo awooddii dalka iyo dadnimadii iyo qiyamkii ummadeed iyo caalamkii ilaa hal dowladda loo yaqaanaa sida aan ku dhisi lahayn waa inaan falankeeda galno. Aniga hadda waxaan leeyahay marka reer waqooyi dooda ah waan go'aynaa. Aniga waxaa igala muhiimsan hadda bointiyo kaloo fiican baa idin yaalla, idinka idin hor yaallo. Haddaad dadka aqoon-yahamada aan wax fahansan, dood hadda waxaa idin furan war intaasoo sana kala maqnayn, caasimadda ha nagula soo wareejiyo annaga, caasimadda lafteedaba annaga ha nagula soo wareejiyo. Waa dood u furan, waa wax maangal ah oo ayaga hadda micnaha wax u qaban karta wey. Laakiin meel baan taagnaanaya 30 sano, wax kor iga imaanaya male, wax berri iga soo gelinayana male. 35 sano halkaasaan taagnahay, welina wixii baan aaminsanahay. Dee walaalkaas waxaa weye qur'aan akhris saa'id u baahan yahay, uma baahna maskax iyo aqoon midnana. Marka waad mahadsantihiin.
Afhayeenka inaad arma kaa dhex gala adigoo raalli ah, mid ka reeb meesha. Caasimadda hana lagu soo wareejiyo markaa leedahay. Shalay toole waxay tabanayeen wax ka daran bay sameeyeen. Caawa ma istaahilaan ama labadooda tuulay halkaa la istaagnaanayaan oo go'doon bay ahaanayaan ama ummadda Soomaaliyeed bay ku biirayaan. Caasimad loo bedelayo iyo wax loogu daraayo iyo extra midna ma jirto.
Ma inaad arrintaasaan kaaga daba tago Wax yar aan
Maato no. Maato iyo caruur bay xasuuqeen, ya dulmi bay dalka iyo dadkaba ka galeen.
Malaayiin dad iyo malaayiin lacag trillion baa ku lumay. Marka in adeer haddaa saas tiraahid, marka in adeer haddaa saas tiraahid gelinaada.
Ma inaad arbad kale maahan. Sida caadiga ah wax markii la sameynayo qofku dooda ah loo aqbalo ama yaan loo aqbalin, laakiin waa wax u furan oo keensan kara wey. Aniga waxaan ka hadlaya inay keensan karaan baan u hadlaya arrinta ayada oo miiska soo saaran karaan bedelka hadday leeyihiin gooni goosad baan taaganahay.
Annagaa u ogolaynba.
Taasaa ka dhow baan ka wataa aniga.
Caasimada ummadda Soomaaliyeed Muqdisho waay. Soomaaliya oo dhanna meeshay ku qanacsan tahay, meel oo cirdi iyo naceeb iyo xumaan ka socoto Etoobiyaan lasoo gelinaya caasimad noogu raraya miya anaga?
Haddii caasimad cid loo bedelayo, dadka Soomaalinimada lagu laynayaa loo geynayaa, ma garatay?
Waqooyi Bari.
Haa, haddii kale bartaasay noogu ooleysaa ma kale.
Waa mahadsan Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Naadir.
Dhammaantiin waa isalaamay. Gabadha horta waxa weeye, anigu tii horaan ta'kiilinayaa. Gabadhii halkan ka hadlaysay, caqliga ka xorow, waxay ka hadlaysay waxay ahayd sharciyad aan dhinacna loo dhaafi karin. Laba wiil baa la dooday. Labadaa wiil dee wax ma garanaysaa, su-aalihii ay hor dhigtay ay kaga jawaabaan ma aysan jirin, jawaabna ma aysan lahayn. Ilaa maa mid baa u furnayd oo waxaa u furnayd dee walba Soomaali baanu ahayn, wixii naloo sheegaya hadday socon weydo dee Soomaali baan wax la qaybsanaynaa, intaasaa u furnayd. Qofkuna waxaa leeyahay haddii lagaa gar helo ama waa la gar qaataa ama waa la garaabaa. Midna ma aysan samayn. Waxaa marka xaqiiqa ah oo run ah, markan Soomaaliya waxa weeye waa ka gudubtay sidii hore oo adduunku ula shaqayn jiray ama dhexdeenna inagu aanu wada shaqayn jirnay. Adduunka been baa loo sheegi jiray, waxbaa lagu soo oran jiray, dowlado aan ku dalka u danaynayn baa dhaqaale iyo taageero laga soo heli jiray. Albaabkaas waa soo xidhmay. Dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey nidaam kale ku shaqayn jireen oo ah dadku waa isdileen ayaan wax la danqin ama run la sheegin ama sharci la adeegsan. Albaabkaasina waa soo xidhmay. Dhibaataa ka timi, waxaa ka timi inaynu noqonno, ma garanaysaaye, dowlado shisheeye ah ay saldhigyo ka helaan waddankeenna qaybo ka mid ah si sharci darro ah lagaga duulo waddan islaam ah ama deris ah, dowladaha deriska ah. Arrintaasna waxay soo xidhay dadkii la qancinayay oo lagu qancinayay waxa aysan xaq u lahayn. Waayahay, maxaa loo soo gudbay markan? Markan waxaa loo soo gudbay oo xaqiiqo ah in aan hogaamiye ama qof siyaasi ah loogu danayn Soomaaliya danteeda. Si toos ah dowladda Soomaaliya wax allaale wixii ay sharci u leedahay oo ay lambarkow ka tahay hawada, ciidamada milatariga ah, booliska maamul goboleedada iskale, milatariga, xuduudda, bad iyo beriba, shaqadeediina way socotaa, waana ma garanaysayay la sugayaa dalkan, dowladnimaduna waa shaqaynaysaa. Bulshada marka bulshada